Waxaa nugu soo socoto bishii barakaysan ee Ramadaan. Adiga i fiirsanaayo, laba wado ayaa mid mari doontaa. Wadada koowaad oo ah in aad cayisho, miisaan 5 ilaa 10 kiilo oo kugu darsamo, calool weyn aa yeelato, wejiga aa ka bararto, adiga dhan aad xirmato, ee dharkaaga ciidda ay kugu soo bixi waayaan oo ka xishooto, salaada ciidda inaad tukato ay dhib kugu noqoto, taraawiixda inay dhib kugu noqoto. Ama waxaad mari doontaa wadada kale oo ah wadada guusha, in aad 5 ilaa 10 ilaa 12 kiilo bishaas keliya si nadiifa aa iskaga rido, adoona gaajo isku dilin. Sababta waa gaajeysantaa mar kasta oo maalintii o dhan waa sooman tahay. Soonka aad ka faa'iidaysato, sokortaada ay degto, kolestaroolka uu kaa baxo, dhiigkarka uu kaa baxo ama kaa dego, kaniiniyaasha kaa degaan, gaaska kaga caafimaadid, caado qalqalka kaga caafimaadid, yacni xanuun kasta oo jirkaaga ku jira, lafa xanuun, murqo xanuun, everything, daaco, dibiryo, waxaasoo dhan aaga caafimaadid. Labadaas wado mid uunbaa mari doontaa. Su-aasha aan ku weydiina, commentiga igu qor: adiga Ramadaankii lasoo dhaafay channelkayga ma ka faa'iidaysata? Ma kiilaadaa kaa dhacay mase kiilaad ayaa kugu darsamay? Jadwalkaygu la wadaag. Haddaba muuqaalka maanta waxaan kugu bari doonaa qaabka Ramadaanka looga faa'iidaysto, sida ugu fudud ee Ramadaanka aad miisaan iskaga dhimi kartid. Waxaan kaloo muuqaalkan kugu siin doonaa jadwal cunto. Commentiga igu qor jadwalka cuntada isii. Jadwalka cuntada maaha afur, cash, suxuuri, waxaas maaha. Waa grocery list, waa liis adeeg ah oo 30-ka maalin oo soonka cuntada cuni lahayd iyo cuntadaa soo adeega lahayd ayaan ku siinayaa. Igu qor commentiga. Haddaba Ramadaan jirkeena siduu u shaqeeyaa ayaa ku bilaabeynaa. Jirkeena Ramadaan markii la sooman yahay oo qofka uu afkiisa xiran yahay, suxuurtaa soonta sax, ilaa galabtii 9 saac ama 3da galabnimo jirkaaga wuxuu haystaa cuntadii aa ku suxuuratay.